Degmada Allaybaday waxay ka mid tahay degmooyinka taariikhiga ah ee gobolka Gabiley, waxaana saaka gaadhay gudoomiyaha cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland usoo igmatay degmadaasi, kadib markii gudoomiyihii hore ee degmadaasi Cabdirasaaq Owgaab uu xilkaasi iska casilay. Waxaana gudoomiyaha sii galbiyey wafdi uu hogaaminayo barsaab ku-xigeenka gobolka Cali Case, maayir ku-xigeenka degmada Gabiley Dr Cabdilaahi, taliya ku-xigeenka qaybta isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo sidoo kale maamulaha Cabdirus Ismaaciil Qadiye. Waxaana soo dhaweyn kadib dadweynuhu isku soo biyoshubteen halkani waa halka loo asteeyay inay ka dhacdo munaasabadda xil wareejinta labada gudoomiye. Hadalada furitaanka ka jeediya odayaasha waxgaradka degmada Allaybaday.
Degmooyinka gobolka afar degmo ayay xuduud la leedahay. Ku leenahay guddoomiye, ku soo dhowow. Dadku waa xoolo dhaqata beeraley, 70% waxaan odhan karaa waxay ku tiirsan yihiin waa dhinaca beeraha.
Furan ayaan ku soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay ku soo dhowow.
Ku wanaagsan oo dalka anfaca oo dadkana anfaca oo diinta anfaca Allah ka.
Guddoomiye, baryaha guurtay oo geedi baa tahay, adigaa alaamadii guntaday gebi ahaanteeda.
Waan ku soo dhawaynayaa. Allay Baday waxa weeyaan meel saa taariikhdeedu u wanaagsanayd. Waxa weeyaan waxaan leeyahay isbeddelkana iska daayo, degmaduna degmooyinkunbay la mid tahay.
Guddoomiyahana guddoomiyihii lagu manaafacaabay Ilaahay ka yeelo.
Ku hadlaya afka gobolka ee xisbiga Kulmiye ee xukuumadda xilka haysa, waxaanu soo dhowaynaynaa go'aanka dowladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha.
Inaynu soo dhoweyno guddoomiyaha, waxaynu ku soo dhowaynaynaa qacmo furan bifuran. Waxaan leenahay soo dhowow.
Wax qabanaya cid alle cidduu doona ahaadee, yaa annaga wax noo qabanaya ambase hagaajinaya in la yidhaahdo.
Mustafa waa nin aqoon-yahana, waa nin injineera.
Allay Baday haddaynu nahay ka dhalinyar ahaan iyo dadka reer Allay Badoo dhani, waxaynu u baahan nahay waa horumar.
Xil soo qabatay oo dawladda u soo shaqaysay, laakiin maanta aan xil hayn, qaarkood guddoomiyayaal ay ka noqdeen degmadan Allay Baday. Baahintaa yare xantaftaa yar kiciye.
Dhamaaday Allay Baday, Allah xilkeeda kugu asturo Mustafa ayaanu ku leenahay.
Waxaan leeyahay keliya wax wada qabsi aynu samayno, far keliyu fool ma dhaqdo.
Uma baahna isqaqabsi, uma baahna qoloqolo, waa laga gudbay. Maxaan kuu taraaba hadda? Maxaad ii tartay?
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha cusub ee degmada Allay Baday, Injineer Mustafa Yuusuf Cabdi, oo loo soo egmaday xilka degmadaasi.
Walaalayaal, maanta waxaan u baahanahay waa duco. Waxaan idinka doonayaa inaad ii ducaysiin xilkaa inuu Ilaahay ugu asturo. Allay Baday muddo ku siman 2018-kii ayaan u soo xadhka xidhay inaan deegaankayga ugu shaqeeyo hab mutadawacnimo ah, anigoon ka doonayn wax lacag ah. Ogahay deegaan walba wuxuu u baahan yahay, waxaan ogahay hooyo waliba baahida qabta, waxaan ogahay dhallinyaradeennu siday ugu baahan yihiin waxbarashada, waxaan ogahay sida aynu uga madhan nahay golayaasha.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mayor ku-xigeenka degmada Dr Cabdilaahi, gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada iyo bartay ku-xigeenka gobolka Gabiley, waxaana ay yidhaahdeen:
Sidaad soo dhaweysaan Mustafe, soo Mustafe la shaqayn maysaan? Mustafe waxa weeye qof aqoon-yahan oo ku hubaysan karti, waa qof cadaaliya, waa nin aan saaxiibanay, walaalkaya. Anigii isaga waxaanu nahay laba qofoo siman. Shalay saa ii doorateen, ma eed ii garab istaagteen, isagana maanta u garab istaaga.
Allay Baday marka la yidhaha degmada Gabiley, waxaa ka soo jeeda raggii taariikhda degmada Gabiley lahaa, raggii Gabiley inay degmo noqoto lacagtooda ku bixiyey baa Allay Baday ka soo jeeda. Allay Baday waa magaalada ugu gobsan.
Mustafe waxa weeyaan waa nin da'yar, waa nin aqoon-yahanah, laakiinse da'diisa iyo waxqabadkiisa iyo hoggaamintiisu aad iyo aaday u kala da'wen yihiin.
Maxaanku idhaahdaa, si wada jir ah aad wax u qabataan, aad wax u wada qabsataan.
Iyo maalinba u sacyihi jiray. Waxaan aaminsanahay Mustafe inuu degmada Allay Baday ka dhigi doono degmo la tartanta degmooyinka.